Maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa kormeer ku soo maray wadooyin dib u habeyn iyo dayactir lagu sameynayay, kuwaas oo ku teedsan xeebta kana bilaabmayay degmada Agabar ilaa iyo degmada Cali Xaydh iyo deegaamada hoos yimaada. Maarayaha wakaaladda horumarinta ee wadooyinka ee Somaliland ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay in ay guud ahaanba ay si fiican u socotay shaqadii ay ka bilaabeen wadooyinka ay dhibaatadu ay soo gaadhsiisay duufaantii Sagar. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbixin ku siiyey halwadeenka qalabka culus ee lagu farsameynayo wadooyinka.
Maanta waxaan soo booqday oo howlgalkii aan u galay asamaaray ahaan hay-adda wadooyinka. Waxaa noo sharafa hawshii aanu ka qayb qaadanay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo qaybo ka mida gobolka Maroodijeex. Qaybaha ugu muhiimsan ee muddo badan bay kasoo shaqeeyeen. Cagaf kaloo hadda bulldozer oo Cali Xaydh ka shaqeynaysa buurtana waanu teganaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in wadadii Jabuuti, maaragtay, Cali Xaydh ee kasoo baxaysay Jabuuti u soo baxaysay, wixii ka xumaa ama wixii ka xumaaday oo dhanba, haddii Alle kuu roon yahay, cagaftan weyni soo martay oo ay hagaajisay biidmillah. Waxaan haddana tegi doonaa Cali Xaydh oo cagaftii bulldozer tahay ku sugan tahay ayaan tegi doonaa. Aad iyo aad bay noo sharaf tahay. Waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha darawaliinta iyo shaqaalaha hay-addaba sida xilkasnimada ay uga soo baxeen mataqaanaa howlgalkii aan ugu talagalay inaanu ka qayb gallo duufaankii iyo aafadii Sagar ee wadooyinka burburisay. Ilaa aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya, Ilahina waanu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo halkan sharaf noo ah taageerada iyo tabaabashaha iyo tilmaamta ay nala ag joogaan wasiirka gaadiidka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland isagoo kormeerkiisa sii wata ayaa waxa uu gaadhay degmada Cali Xaydh oo duu habeen lagu sameynayay waddo in badan xanibnayd oo isku socodka deegaanadaasi qeyb muhiima ka ahayd. Waxaanu halkaasi maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland kula kulmay gudoomiyaha degmada Cali Xaydh, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, kuwaasi uga mahad celiyey dadaalka uu maareeyuhu ka wado wadooyinka ay waxyeeleysay duufaanta Sagar. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ismaan oo markii ay duufaantu dhacday een dhulkaa markaanu tagnay aanu warkii siinay, markiiba isaguna adkaysan waayo, toos u tegey, soo indhaydheeyey, wixii aanu soo aragnayna nala soo arkay. Dabadeedna go'aan ku qaatay isagoo ka mas-uul ah xukuumadda Somaliland inuu dariiqyada dadkaa ay ku dhacday duufaantu gaadiidkii mucaawimooyinka u waday halkay mari lahaayeen inuu u furo. Dabadeedna ay ku wada tashadeen bulshadii Cali Xaydh iyo hay-addii wadooyinka inay isgarab galaan oo wixii ay qaban karayaan halkaa ay ka qabtaan, qacanta weynna ay ka geysatay hay-adda wadooyinku.
Sabtida waxaa Boorama kasoo dhaadhacaya cagaf kale oo aanu karayno bulldozer oo haddana muuqaalka kasoo bixi doonta maanta, iyadoo aanu Hargeysa ka qaadanin muddaanu raadinayna cagaf ka shaqeysa oo bulldozer. Cagaftaasi waxay soo socon doontaa biidmillahi tacaala ilaa Cali Xaydh. Halkanna biidmillaahi waxaan rajaynaynaa, annagu kaalmo waanu u baahannahay, musaacado waanu u baahannahay. Kamay soo qayb gelin hay-adaha caalamiga. Macnaha haddii ay ka soo qayb galeen, qaybo badan bay iyay saamaysay duufaantu oo nolosha ka mid ah. Noloshana waxa weeye aasaaskii isku xidhka buu ahaa, kamay soo qayb gelin.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.